Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel kastoad joogtaan. Waa habeen Talaada ay baxayso 3da bisha Sebteembar sanadka 2024. Barnaamijkeena habeennimo qodobadaad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: xiisadda Masar iyo Israel ayaa dib u cusboonaatay markii Netanyahu uu ku celiyey kuna adkaystay inaysan ciidanka Israel ka bixi doonin xadka Masar. Masar ayaa arrintaasi aada uga carootay. Aqalka Cad ee Maraykankana waxay sheegayaan inuusan Biden doonin inuu xafiiska ka tago iyadoon la joojin dagaalka Gaza. Isku dayada Maraykanka iyo dadaalada wadama ka dhaba. Afhayeen u hadlayay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa Maraykanka ku weeraray munaafaqad iyo inuu dadka marin habaabinayo. Faahfaahin ayaan iyadana idinkaga haynaa. Warbixinada xiisaha leh ee barnaamijkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: taliyihii hore ee taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ayaa ka shifay qorshe uu Maraykanku ku doonayay in Sacuudigu weerara Iiraan. Haddaba arrintaas sidee u dhacday? Sacuudiguse sida uga falceliyey markii Maraykanka iyo reer galbeedkuba isku dayeen in weerar uu Sacuudiga ku qaado Iiraan? Madaxweynaha Masarna wuxuu booqan doonaa Ankara. Markab Iiraan leedahana wuxuu ku degay badda. Iyo qodobada ugu doorka roon wararka caalamka ayaad barnaamijkeena ku maqli doontaane. Mar kale soo dhawaada. Aan ku horeeyay: xiisadda Masar iyo Israel ayaa dib usoo cusboonaatay kadib markii ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu shir jaraa'id ku qabtay Qudus, isagoo soo bandhigay naqshad weyn oo uu uga dan leeyahay sii socoshada dagaalka Gaza. Waxyaaba uu farta ku fiiqay ayaa waxaa ka mid ahaa arrin aada u caragelisay Masar oo sheegaysa in markan Netanyahu usoo dhigtay inuu halis ku noqdo amniga qaranka Masar, kadib markii Netanyahu ku adkaystay sheegayna in aysan sinaba ciidanka Israel uga bixi karin marinka Philadelphia oo marin 14 kilomitir oo isku xira Gaza iyo dhulka gobolka Sinai ee Masar. Netanyahu wuxuu ku sheegay marinkaas inuu yahay midka ugu halista badan oo khatarna kuwa amniga qaranka Israel, suuragalna aysan ahayn in ciidanka Israel inay ka baxaan, isagoo markaa sheegaya in marinkaasuu yahay halka laga quudiyo islamarkaana laga baxnaaniyo dhaqdhaqaaqa Xamaas iyo dhaqdhaqaaqyada kale ee Falastiiniyiinta ee ku sugan gudaha Gaza. Haddii ciidanka Israel ay ka baxaan marinkaas, waxa uu sheegay inay ka dhigan tahay in Israel mar walba halis ku jidho oo ay u diyaargarowdo in weerar lamida kii 7da Oktoobar uu kusoo laaban karo. Joogitaanka ciidanka Israel halkaasna wuxuu sheegay inay tahay xasiloonida dadka Israa'iiliyiinta ah. Balse saraakiisha Masar ayaa arrintan aada uga carooday, iyadoo la sheegay Alsiisi inuu la xiriiray Qatar iyo Maraykanka si arrintan uu ugala hadlo. Ku adkaysiga Netanyahu ee Philadelphia joogitaankiisa ciidanka Israel ayaana ah qodobka ilaa hadda uu ku taagan yahay heshiis xabad joojin oo laga gaaro dagaalka Gaza laguna soo sii daayo maxaabiista Israel. Al-Sisi iyo saraakiisha Masar ayaa la sheegay inay Maraykanka iyo Qatar ku wargeliyeen in hadalada Netanyahu ay halis ku yihiin amniga qaranka Masar, sidoo kalena ay sii fogeynayaan heshiis laga gaaro isdhaafsiga maxaabiista iyo xabad joojinta Gaza. Hadalka Netanyahu ayaa sidoo kale waxa uu muujinayaa sida uusan Netanyahu diyaar ugu ahayn in heshiis xabad joojina uu dhaco. Balse sharxaad dheer uu ka bixinayay shir jaraa'id oo saxaafaddu isugu yeeray oo Qudus ka dhacay ayuu wuxuu sheegayay in xilligan uu qaadanayo mas-uuliyadda in la dhowro lagana hortago in khatar kale dhexda loo geliyay Israa'iil. Wuxuu sheegay ciidamada Israel inay dagaal xoogla ku jiraan una dagaalamayaan sidii ay u ilaalin lahaayeen ammaanka qaranka Israa'iil. Balse iskuday kasta oo Philadelphia ama marinkaas Salaaxudiin looga soo saaray ciidanka Israel, waxa uu sheegay inuu yahay khatar weyn oo aysan Israel diyaar u ahayn. Taa oo jirta, Masar waxay ka mid tahay dhexdhexaadiyaasha, balse caradeeda ayaa loo arkaa in ay sii fogeynayso iskuday kasta oo heshiis lagu gaari lahaa. Balse Aqalka Cad ayaa war-saxaafada degdega soo saaray oo lagu sheegaya in madaxweynaha xilka kasii digaya Joe Biden uu si toosa xilligan u faragelinayo, islamarkaana uu door ka qaadanayo sidii loo gaari lahaa heshiis xabad joojina. Arrintan waxaa la sheegay inuu uga dan leeyahay wax la xiriira arrimaha doorashada Maraykanka, iyadoo Joe Biden iyo xisbiga Dimuqraadigaba ay doonayaan in kahor doorashada ay dhacdo heshiis xabad joojin ah oo laga gaaro dagaalka Gaza. Laakiin taasoo jirta ayaa sidoo kalena waxaa shir jaraa'id qabtay afhayeenka golaha ammaanka Aqalka Cad ee John Kirby, isagoo sheegay inay jidho rajo weyn oo Maraykanku ku qabo heshiis la gaaro. Wuxuu soo hadal qaaday in dadaaladii u dambeysay uu si toosa faragelin ugu sameynayay Joe Biden, madaxweynaha Maraykanka, in isbedelo laga gaaray qodobka la xiriira joogitaanka ciidanka Israel ee Philadelphia, oo qodobka keliya ee hadda hortaagan heshiis la gaaro. Qodobkaas oo meesha ka baxana waxay ka dhigan tahay heshiis si dhaqsaa loo gaaro. John Kirby waxa uu sheegay in dadaalada hadda Maraykanka uu wada ay isbedelo dhaliyeen, islamarkaana rajo badan ay ka qabaan heshiis xabad joojin oo dhaca. Arrintaa markii soo baxday, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka uu marin habaabinayo shacab, isagoo ku andacoonaya in wadaxaajood xabad joojina Qasa ay dhowdahay. Sarkaalkan oo la hadlayay wargeyska Middle East Eye ayaa waxauu sheegay in inkastoo Maraykanku dana dhab ah ka leeyahay in la gaaro heshiis lagu soo afjarayo dagaalka Gaza, taasoo la xidhiidha doorashada soo socota awgeed, haddana Washington wax cadaadis dhab ah kuma hayso Israel, iyadoo la aaminsan yahay haddii Maraykanku si dhab ah ugu cadaadiyo Israel inay joojiso dagaalka, inay dhoweyn ka dhaho heshiis si dhaqsaa loo gaaro.
Dhinaca Xamaasna waxay wadaan qorshahooda ay sare ugu qaadayaan cadaadiska. Guutooyinka hubeysan ee Xamaas ee Alqasaam ayaa maanta soo bandhigay muuqaalka maxbuus Israa'iili oo lagu magacaabo Ori Danino. Maxbuuskan wuxuu ka mid ahaa lix maxbuus oo toddobaadkii hore ay ciidanka Israel ka soo saareen meydkiisa Rafax. Muuqaalkan ayuu maxbuuskan waxau ku sheegayay in xaalad khatar ay ku jiraan, loona baahan yahay in la gaaro heshiis xabajoojina si ay u badbaadaan. Wuxuu kaluu sheegay in Netanyahu uusan wax dana ka lahayn noloshooda, hadduu dan ka leeyahana ay ahayd in uu heshiis xabajoojina qaato. Muuqaalkan oo laga duubay kahor inta uusan dhiman ayaa waxaa kaloo uu ku sheegaya in loo baahan yahay Israel inay ansixiso qaraarkii Qaramada Midoobey ansixiyeen ee la xiriiray heshiiskii Joe Biden uu soo jeediyay ee saddexda weji lahaa, kaasoo ugu dambeyntii soo afjarayay dagaalka Gaza. Arrintan waxay dab kusii shidaysaa banaanbaxayadii iyo shaqa joojintii. Muuqaalkan kadibna boqolaal kun oo Israa'iiliyiina ayaa isugu soo baxay wadooyinka Talaabiib iyo magaalooyinka waaweyn ee Israel, iyadoo la arkay in ciidamada Israel inay cadaadis xoog la kala hortageen si ay banaanbaxyadaasi u joojiyaan. Arrinta la xidhiidha xabad joojinta iyo maxaabiista ayaa hadda sare martay, iyadoona istaraatiijiyadda ay isticmaalayaan Falastiiniyiinta, gaar ahaana ee dhaqdhaqaaqa Gaza ee Xamaas, ay xiisada sare u qaadayaan. Iyadoo xabad joojinta la raadinaya, haddana Israel ayaa sii wada duulaankeeda Daanta Galbeed oo maalintii toddobaad galay iyo weerarada ay ka geysanaysa Gaza. Maanta oo keliya Gaza tan iyo saakay 43 qof ayaa lagu dilay, iyadoo tirada guud ee dhimashada Khazana ay gaartay 40,800. 94,291na waxay dhaawacmeen tan iyo markii uu dagaalkan biloobmay 7dii Oktoobar. Dhinaca Daanta Galbeedna ugu yaraan lix qof ayaa lagu dilay tan iyo maanta, iyadoo tiradaas ay sare u qaadayso ay ku dhaweynayso 40 qof in la dilay toddobaadka ay duulaanka Israel wado. Taasoo jirta ayaa sidoo kalena iska caabin xoogla waxaa sameynaya dhaqdhaqaaqyada Falastiiniyiinta, iyadoo dhowr weerar ay dhaqdhaqaaqyada Falastiiniyiinta ka fuliyeen magaalada Tulkarm iyo Janiin, halkaasoo qaraxyo ay ka dhaceen, iskahorimaadyo toosana lala galay ciidanka Israa'iil. Wararkii Bariga Dhexe ayaan weli ku jirnaaye, madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa booqashadii u horreysay ku tegaya magaalada Ankara, halkaasoo la sheegay Arbacada in ay kulan gaara ku yeelan doonaan madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo aqalka madaxtooyada Turkiga ee Ankara ku qaabili doona, sida ay sheegtay madaxtooyada Turkiga, iyadoo labada dhinacna ay isku afgarteen inay dib habeyn ku sameeyaan xiriirkooda. Tobanaan sano xiriirka Masar iyo Turkiga ayaa xumaa, tan oo ka dambeysay markii Turkiga uu qaadacay afgembigii uu kula wareegay talada Cabdifataax Asiisi oo hadda madaxweynaha Masar. Hadda waxaa la sheegay Al-Siisi iyo Erdogan in kulamadooda ay dib u cusboonaysiin doonaan xiriirka si loo horumariyo. Tan waxay ka dambeysay kadib booqashada Erdogan uu Qaahiro ku tegay bishii Febraayo ee sanadkan. Intaynu guda gelin warbixin kashifaada uu soo bandhigay taliyihii hore ee ciidanka taliska dhexe ee Maraykanka. Dhinaca iyo Iiraan, markab ganacsi oo Iiraan ay leedahay oo lagu magacaabo Arab Khater One ayaa la sheegay in uu ku quusay biyaha dalka Kuwait. Lix shaqaale oo markabka la socotay oo u kala dhalatay Hindiya iyo Iiraan ayaa la sheegay in quusitaanka markabkan ay ku geeriyoodeen, siday soo bandhigtay wakaalada wararka Iiraan ee IRNA. Warbixinta ma sheegin waxaa sababay shilkan Axaddii dhacay sida la sheegay, waxaana sarkaal u hadlay Iiraan uu sheegay in weli ay socdaan howlgallada lagu baadigoobayo laguna raadinaya saddex ka mid ah meydadkii shaqaalihii markabkan la socday. Saddex meyd ayaa lasoo saaray kadib dadaal ay iska kaashadeen Iiraan iyo Kuwait oo biyaheedu markabkan ku quusay. Markabkan waxaa la sheegay inuu ka mid yahay mid ka mid a maraakiibtii ganacsiga ee ugu muhiimsanaa ee dowladda Iiraan. Ugu dambeyntiina aan tagna warbixin muhiim ah uu maanta uu soo bandhigay taliyihii hore ee taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka, Colonel Mike Kenneth, ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu sheegay inuu Maraykanku uu doonayay in Sacuudiga uu weeraro Iiraan kadib markii uu dhacay weerarkii 14-kii Sebtembar 2019-kii ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaallo ay kooxda Xuutiyiinta ee Yemen ay ku weerareen xarumihii shidaalka ee shirkadda Aramco ee ku lahayd gudaha Sacuudiga, gaar ahaana bariga dalkaasi Sacuudiga. Taliyahii hore ee taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka waxa uu sheegay in Maraykanku uu doonayay in Sacuudiga ay ka jawaabto weerarkaas, islamarkaana ay diyaar u ahaayeen Maraykanka iyo dalalka reer galbeeda inay ka qayb qaataan weerarka uu Sacuudigu uga jawaabayo duqeynta lala beegsaday xarumihiisa shidaalka ee ku yaala bariga dalka Sacuudiga ee leedahay shirkadda ugu weyn Sacuudiga ee shidaalka soo saarta ee Aramco. Xuutiyiinta Yemen ayaa weerarkaasi ka dambeeyey, iyagoo ka jawaabayay weeraradii Sacuudiga uu ka geysanayay gudaha dalka Yemen intii uu socday dagaalkii sokeeye ee dalka Yemen. Waxayna sheegeen weerarkii inay u adeegsadeen 10 diyaaradood oo noocaan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano iyo gantaalada cruiska. Saraakiisha Sacuudiga ayaa intaa kadib waxay sheegeen diyaarado kale oo badan oo kuwaan duuliyaha lahayn iyo gantaalada loo yaqaano cruise missileka loo adeegsaday weerarka. Waxayna sheegeen in diyaaradahan ay yihiin kuwa ay Iiraan soo saarto. Maraykanka iyo Sacuudiga ayaa markaa sheegay in Iiraan ay ka dambeysay weerarka, halka Faransiiska, Jarmalka iyo Ingiriiska ay si wadajira u sheegeen in Iiraan ay mas-uul ka tahay. Iiraan ayaa beenaysay inay wax luga ku lahayd, Xaaladdu waxay uga sii dartay xiisadda Gacanka Faaris sanadkii 2019-kii. Balse siduu soo bandhigay hadda taliyaha taliska dhexe ee Maraykanka, waxauu sheegay inuu jiray qorshe uu diyaariyey Maraykanka oo la xiriiray in Sacuudiga uu tallaabo qaado islamarkaana weeraro Iiraan. Marka uu sheegay inay diyaar uu u yahay Maraykanku inuu difaaco oo uu kala qayb galo weerarkaasi, markaas oo la rabay, sida uu sheegay taliyihii hore ee taliska dhexe ee Maraykanka, in Faransiiska iyo Ingiriiskuna ay qayb ka noqdaan weerarkaas. Xiisadaas waxay ahayd 2019-kii, laakiin mid lamid ayaa weli taagan, iyadoo Iiraan ay dib u dhiganayso weerar ay sheegtay inay uga jawaabayso dil ka dhacay Tehraan oo loo geystay hogaamiyihii dhinaca siyaasadda Xamaas, Ismaaciil Haniya. Su-aalaha la isweydiinaya ayaa waxaa ka mid ah jawaabta Iiraan nooca ay noqon karto, iyadoo Maraykanku la sheegay in si rasmi uu fariin ugu gudbiyey Iiraan uu ugu sheegayo isku day kasta oo Iiraan ay khasaaro xoog leh ku gaarsiiso Israel inay tahay mid Iiraan cawaaqib xun u geysanaysa, islamarkaana ay la kulmi karto jawaab adag oo Maraykanku ka qayb qaadan karo. Balse qorshaha Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka ee Faransiiska, Ingiriisku ay ka mid ahayn diyaariyeen ay ku doonayeen in Sacuudigu weerar uu ku qaado Iiraan isagoo ka jawaabaya weerarkay Xuutiyiinta la eegteen xarumihiisa shidaalka, ayaa waxaa la sheegay in Sacuudigu ka biyo diiday, iyadoo aysan jirin wax tallaabo ah oo tan iyo markaasuu Sacuudiga uga jawaabay si uu uga aarsado weerarkaas, gaar ahaan inuu Iiraan oo soo saartay gantaalada iyo diyaaradaha loo adeegsaday uu ka aarsado. Barnaamijkeena habeenimada intaas inoogu eeg. Intaynu barnaamijka xiga hadduu Rabbi idmaana ku kulmi doono, wararka iyo warbixinada waqtiga ay dhacayaan waxaad kala socon kartaan barahayga Facebook iyo Telegram oo aad ku heli kadhid Iimaan Jaamac.